Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan si gaar aha ugu eegeynaa xuduudda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Etoobiya oo laga soo sheegayo in xaalad aada iyo aada u adag ay ka jirto, iyada oo labada dowladoodba la sheegay in ciidamo aada u hubaysan ay u direen deegaanada lagu muransan yahay ee xadka labada dowladood ay wadaagaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dowladood u dhaxaysa iyo hadallada labada dhinac kasoo yeedhaya ayaynu ku eegeynaa, iyo sidoo kale saadaal aan ka bixin doono macquul ma tahay in Suudaan iyo Etoobiya ay galaan dagaal labada dowladoodba ay iclaamiyaan oo ay isku hoobtaan. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya. Isaga ayaan su-aalo ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda nagu soo haya xaaladda Suudaan iyo Etoobiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda halkaasi ka jirta. Jaamacow, soo dhawow. Suudaan iyo Etoobiya xaalkooda muddooyinkii u dambeeyey waan la soconnay sida uu wax ahaa. Labada dhinac dabcan eeda ayay isu jeedinayeen. Maanta ilaa shalay xaggeeba wax maraya, maxaase dhacay oo dhacdooyin ah?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaasi kadib, ilkaasoo marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalalka Etoobiya iyo Suudaan, way soo walaaqneyd in dhoweydba. Waa tii xuduudda ay, maxaanku idhahdaa, to dhowr goor ay ku dagaalameen, weliba dagaal maaragtay culus oo dhammaan yacni wixii cudud ay haysteen markaa ee meesha yaallay ay isu adeegsadeen, diyaaradaha dagaalka ee labada dhinacna ay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Sida uu maaragtay muujinayey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, way ka warwareegayeen, waa sida uu isagu ku doodayo. Laakiin waxaynu ogeyn in, maxaanku idhaahdaa, to ay meesha Etoobiya u dirtay ciidamo xoog leh, sidoo kalena ay ciidamo xitaa Eritriana ay dowladda Suudaan sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ay, maxaanku wax ka soo galeen. Sidoo kalena dowladda Suudaan waa tii ciidamo u dirtay xuduudda ay wadaagaan saddexda dal, deegaanka Umuhaajir la yidhaahdo. Dagaalkaasi wuxuu dooniba ha noqdee, aada maaragtay mid usii maaragtay socday muuna ahayn. Isku dayo waxaa jiray ay weeraro ku qaadeen ciidamada Etoobiya iyo, maxaan ku dhahdaa, to maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada, deegaamo maaragtay ilaa afar deegaana, oo markii dambena yacni ay u suuroobi weyday ujeedadii ay lahaayeen oo ahayd inay meesha ay qabsadaan. Suudaan marka waxay sheegtay ciidamada inay iska caabiday. Tan iyo xilligaasi dagaalkaasi ay qaadeen ciidamada dalka Etoobiya iyo ciidamada taageeraya, Suudaanna ay sheegtay in maaragtay ay iska caabisay. Dhulka lagu dagaalamayana uu ahaa dhul horey ay Etoobiya ugu sugnayd, laakiin ay Suudaaniyiintu qabsadeen oo dhulkii ay sheeganayeen ah. Waxa weeyaan wuu yaraaday dhaqdhaqaaqa dhinaca maaragtay militariga ah.
Aad iyo aad.
Waxaa bilowday yacni maaragtay kala ergeyn dowladda Eritrea ay maaragtay labada dal ay dooneysay inay ugu kala ergeyso. Wafdi ka socda dalka Eritrea Khartuum tegey, haddana maxaan ku idhahdaa wafdi ka socda Suudaan baa waxay tageen Asmara. Labadaasi wafdi ee labada dhinac ay isdhaafsadeen waxba kama soo bixin, oo waxaad moodaa in maaragtay dadaalkii dhinaca diblomaasiyadda ahaa inuu shaqayn kari waayey. Hadda waxaa cusub baa waxa uu yahay maalinimadii shalay ahayd ninka u hadla maalmahan dambe ciidamada militariga dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Tesfaye Ayalow ayaa hadlay. Wuxuu wacad ku maray inay gelayaan gudaha Suudaan.
Waa ciidanka Etoobiya.
Gudaha Suudaan baan gelaynaa buu yidhi. Hadda waa afhayeenka militariga Etoobiya, ma ahaan umalayn mid rasmiya mise meesha kolba kii doona iska hadlaan umalayn.
Muddooyinkii u dambeysay kolley aada uga soo muuqanay warbaahinta.
Haa, Warbaahinta. Tesfaye Ayalow wuxuu wacad ku maray in ciidamadooda ay gudaha dalka Suudaan soo taabanayaan. Waxaanad moodaa, maxaanku idhaahdaato, in maaragtay wix allaale iyo wixii wada hadal ahaa ee nooc kasta lahaa ee labada dal u dhexeeyey gebi ahaanba uu soo gebagaboobay. Waxaa iyaguna soo gebagaboobay oo hadda meel quus a maraya oo hadalka kusoo hagaagay ninkan wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee Suudaan, Masar iyo Etoobiya ay kaga arrinsanayeen arrimaha maaragtay biyo xidheenka Abay loogu magac daray Suudaan.
Biyo xidheenka.
Marka uu ninkani sidaa leeyahay, Ayalow la yidhaahdaahi, mid afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan oo yaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray.
Waa ay ku guul daraysatay Etoobiya in ay joojiso biyo xidheenka maaragtay Abay. Angal kale ayaan kasoo gelaynaa buu yidhi xaaladda marka anagu oo aanu ku joojinayno biyo xidheenka. Waxaad moodaa marka hadalka kasoo yeedhay Ayalow iyo hadalka Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan lagu qoray inay maaragtay jawaab iyo jawaab celin Ay isu ahaayeen.
isu ahaayeen.
Waxay dooniba ha noqoto, intaas iyada oo la isweydaarsanayo labada dowladood ciidamadii ugu miisaanka cuslaa ee nooc walba leh ayay meesha isugu geeyeen. Suudaan waxa ay maaragtay to sii xoojisay diyaar garowgeedii isdifaaca, maadaama sida ay sheegtay iyadu ay dhulkeedii qabsatay, inay maaragtay sii xoojiso.
Hadda wixii ka dambeynaya ay difaac galayso.
ay Difaac galayso. Itoobiyana wax allaaliyo wixii xoog iyo maaragtay to xeelad iyo xoolaba ay haysay meeshay isugu geysay, oo maanta wax dambe oo maaragtay to ka maqan Maba jirtaba, oo cududeedii ciidan Etoobiya meesha way geysay.
ma jirto.
Sidaas daraaddeed waxaa hadda la sugaahi waa jawaabaha iyo wixii maaragtay to meeshaasi labada dal ay maxaan ku dhahaay to dee mid waliba dee meesha waxeeda way geysay ay ka samayn lahayd. Kolley Etoobiya waxaad moodaa hadda inay ka go-an tahay sidii maaragtay to ay dhulkii laga qaatay ay maaragtay xoog ugu soo ceshan lahayd.
Waa tahay.
Muhiimadda waa intaa.
Waa hagaag. Warar baa sheegaya in xuduudda dhankan bari ee Suudaan maleeshiyada Itoobiyana ay ku laayeen dad u dhashay dalka Suudaan. Arrintaas maxaan xog ka haynaa?
Arrintaas waa xaqiiqa. Maalinimadii shalay ahayd koox maleeshiyaada oo nooc yar maaragtay doctuur ama maaragtay dhuumasho ah ku tegey gudaha Suudaan, dadkii beeraleyda ahaa ee awal hore maaragtay ay ood wadaagta ahaayeen, isla maaragtay iska agdhowaayeen, yay u tageen shan dumar iyo caruura yay maaragtay to Toogteen.
U dhaqan jireen.
Haa. Sidoo kale waxaa maaragtay arrintaasi oo keliya ma aha. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Dina Mufti, ayaa isna hadlayo.
Dina Mufti.
Waxa uu eedeymo u jeediyey dowladda Etoobiya.
Suudaan.
Waxaan jeedaa dowladda Suudaan, haa, oo uu ku eedeeyey in ay sii maaragtay xoojinayso tallaabooyinkii sharci darrada ahaa ee ay ku dooneysay gudaha dhulka Etoobiya in ay maaragtay to ay kusii joogto amaba ay maaragtay dhul Etoobiya ay leedahay inay si sharci darro iyo xaaraan ah ay ku qabsato ayay sii xoojinaysaa buu yidhi. Waxaanan leenahay buu yidhi Suudaan ha isaga baxdo dhulka Etoobiya. Waxay ka dhex qabanayso ma jirtee.
Hadday ka bixi waayaan?
Dee hadday kabadha waxa ka hadday maaragtay waan ugu baaqaynaa buu yidhi. Sidaas oo ay tahay haddana diyaar uma nihin oo annagu ilaa iyo hadda kuma dhiiranayno in aan cadowganaga ka farxino oo aan maaragtay to Suudaan aan weerar Ku qaadno oo aan dagaal toosa la gallo ma doonayno buu yidhi.
ku qaadno.
Taasi oo ay doonayaan buu yidhi cadowga faraha badan ee dowladda maaragtay Etoobiya ay leedahay inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabnaa buu yidhi Suudaan dhulkanaga inay nooga baxdo, arrimahana aan maaragtay qaab wada xaajood iyo maxaan ku idhahdaa miiska dushiisa ah inaan ku dhammayno, laakiin yaa nala kallifin.
Wada hadal. Waa tahay. Hadalkiisa Dina Mufti ah, ma rabna inaan dagaal la galno Suudaan, haddana xaggan dowladda inay ciidan kusii daabulayso goobihii lagu muransanaa, soo isma khilaafayaan?
Ma waa iska caadi oo waa howlaha dowladda in maxaan ku idhahdaa sargaal military oo weliba afhayeenkii ciidanka dalka Etoobiya ah oo yidhaahdo Suudaan gudaheedaan gelaynaa, yacni ma aha waan isdifaacaynaa iyo deegaamadanaan soo dhacsanaynaa iyo waxaa gudaha dalka Suudaan baan gelaynaa buu. Sababtoo ah waxaa kaloon ognahay buu intaa raaciyey in ay jiraan kooxo laga soo abaabulayo gudaha dalka Suudaan oo la doonayo inay Etoobiya
Oo weliba TPLF ka shadaal qaatay wuu hadal noocaas.
Haa, aduu dee kooxo maaragtay doonayo inay nabadda Etoobiya ay khalkhal geliyaan. Sidaas daraaddeed waxaan isku wareysanaynaa buu yidhi gudaha dalka Suudaan.
Hadalkaas Suudaan Say u arki kartaa?
Yaan isku wareysanaynaa. Tama waa eedeymo aan maaragtay sii maaragtay dee maaragtay sii buureen marka dhinac laga fiiriyo ee muujinaya uun hadda Etoobiya inay diyaar garowday. Eedeymaha maaragtay markii la rabo in meel la galo ay dowladdu tallaabo qaado, waxa weeyaan waa Eedeymo aan jirin iyo kuwo jira iyo wax walba waa la isku daraa. Marka eedeymahani waxay qeyb ka yihiin diyaar garowga la doonayo in maaragtay to ay ciidamada Etoobiya ay weerar ku qaadaan dalka maaragtay Suudaan. Waxaa soo gabagaboobay oo iska soo dhammaaday wax kasta oo waanwaan iyo wadaxaajood iyo miiska dushiisa in wax xal ah maaragtay lagu gaadho oo dhinacyadu ay maaragtay to ay ku dhameeyaan arrimahooda. Mar hadday taasi soo dhammaatay, dee dagaalku wuxuu qeyb ka yahay xalka.
Aad iyo aad waa tahay.
Markay ummada isqabato ama laba dhinac ay isqabtaan, xalku waxa weeyaan wuu fara badan yahay. Dhexdhexaadimo iyo isu imaansho iyo waxyaalo fara badan baa jira. Haddii marka wax kale la waayo, dee dagaalku waa qayb ka mida waxyaabaha wax lagu xaliyo. Marka hadda khilaafka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya, dagaalku waa xalka keliya ee ay tahay labada dal inay maaragtay ku kala baxaan. Mar hadday diideen inay wadaxaajood ay ku dhamaystaan arrimahooda, mar hadday diideen nidaam sharciga in la maro oo xuduuddii iyada oo aan midna loo turaynin, xuduuddii sharciga ahayd ee la aqoonsanaa ee adduunka in maxaanku idhahdaa to iyadana lagu kala baxo, mar haddii aanay jirin waddo kale iyo dariiqooyin kale oo laysu marayo, dee waa xalku waa dagaalku waa qayb ka mid ah xalka la doonayo in maaragtay wax lagu dhameeyo.
Aad iyo xalka. Waa tahay. Aad iyo aad. Marka aan fiirino, way jireen isku dhacyo dhinacyadan dhex maray horay. Haddana markaad fiiriso hawadana hadallay isu marinayeen, laakiin weli ma jirin dagaal toos ah oo ay laba dhinac ay ku baaqeen. Haddii xaaladdu san isu adkaato, labadii dowladoodna ciidamo fara badan oo hubaysan ay xuduuddii soo dhoob si soo si maaragtay ay mar walba sii dhoobayaan ama soo dhoobayaan, macquul ma tahay in dagaal foolka fool aha uu dhex maro oo ay iclaamiyaan labada dowladood?
Dee awal hore horta way dagaalamayeen oo dagaal uma yarayn. Run baa fiican mogta. Suudaan meesha faatixa kumayna qabsanin iyo maxaanku idhahdaa to qur-aan midna, qori caaradii Iyay ku qabsatay iyo maxaanku idhahdaa to dagaal aanay waxba isula hadhin.
Inay ku qabsatay.
Itoobiyana waxay isku dayeysay intaa inay iska difaacdo, haddana waxay sheegaysa inay ka warwareegeyso. Waxaynu ogsoonnahay yani Etoobiya inay hadda kusii jeedo dhinaca iyo waqooyiga, gobolada maaragtay ku yaala ee Tigreega, halkaasi oo dagaal maaragtay isaga naftarkiisu aan fududayn dowladda Etoobiya ay ka gashay, ama la dhihi karoba dagaalkii ugu cuslaa ee waayahan ay gasho ayuu ahaa. Say dooniba ha noqoto, labada dhinac si rasmiya oogumayna dhawaaqin mid walba midda kale inay ku duuleyso ama inuu dagaal ay gelayso, laakiin way dagaalamayeen. Marka xaqiiqda laga hadlo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu sheegay in meesha duulaan lagaga soo qaaday, balse ilaa iyo xad ay isxakameynayaan. Intaana ciidamada waa la dirayay, afkana waa laga hadlahayey oo maxaan ku idhahdaa to waxaan jirin baa laga sheegayey. Toos ciidankana waa maaragtay hawshooda yay wateen oo waa la amrayey. Suudaanna dee waaba tii madaxweynaheedu iyo maamulkeeda kumeel gaarka ah hoggaankiisu ay yimaadeen.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan marka labada dhinac iyagaa iska keen og.
Aad iyo aad.
Labada dhinac mid waliba midda kale way og tahay, howlahoodana way wataan, afkana wax walba kale. Suudaan maalinkii ay qabsatay deegaankeeda, sida ay sheegayso, iyo ku baaqday in maaragtay miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado, arrinta lagu dhameeyo wadahadal wixii khilaafa. Intii hore oo dhanna cidna waxba ka weydiin mayno, deegaankanaga iyo dhulka naga maqan sidii aan usoo ceshanayno yay ku doodeysay.
Yay lahayd.
Dee hadda Etoobiya wax ka maqan yihiin sida ay ku doodeyso iyada naftarkeedu oo 50 kilomitr yaa dhulkanagii lasoo galay yay taagan tahay. Maxaan ku idhaahdaa to sidii ay usoo ceshan lahaydna dee iyadaa laga rabaa, lagama doonayo maxaan ku idhahdaa to Suudaan baan gelaynaa iyo xaggaan gelaynaaye, ficil baa looga baahan yahay. Tallaabada hadda waxaa cidda wax laga sugayaahay waa dowladda Etoobiya weeyaan. Itoobiyana dee ma u malaynayo hadda inay maaragtay to ay kay warwareegeyso. Waxa afka ay ka leedahay iyo xaqiiqda iyo waxa maaragtay meesha yaallaahay waa kala labo, oo afka waa maaragtay waa iska caadi in la yidhaahdo ma doonayno inaan sidaa yeelno iyo ma doonayno inaan sidaa yeelno. Ciidankiina waa la diray oo ciidankii meesha ayuu Dhooban yahay, ciidankuna howlgal buu diyaar u yahay.
Ayuu jooga.
Etoobiya mar hore 2 toddobaad ka hor bay ciidankeeda heegan yay gelisay.
Gelisay.
Eritreyaankii hadday wax u tarahayaan waa la joogaan, maleeshiyaadkii Axmaarada meesha waa dhooban yihiin. Wax u maqan oo maxaan ku idhaahdaa to hadda ay sugaysahay ma ay jirto ee keliya waa in maaragtay to seeriga la afuufo. Waxaan leenahay ku dhaqsada.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan aan uga hadlaynay xiisadda Etoobiya iyo Suudaan ee xadka labada dowladood ay ku muransan yihiin kaaloosan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.